Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku kala adkaaday dagaalkii ka dhex xaloosnaa labada duub dhaqan oo dabuub kulul isu dhiibay iyo hadallo diirka laga qaaday. Ayaa daandaansiga hore waxa bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aflagaadeeyey beesha Isaaq oo uu dooda u qaatay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaba daandaansigii Garaad Jaamac Garaad Cali halkee ayuu ku dambeeyey? Ma ka jawaabay ilaa iyo haatan sirtii fakatay ee isaga fadeexada weyn ku ahayd? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Dhowaan uunbay ahayd markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante si ula kaca u aflagaadeeyey beelaha Isaaq oo ay deris ood wadaag iyo dhaqan wadaag yihiin, isaga oo ka duulaya isimkan dhaqan dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan iyaga gacanta ugu jirta. Garaad Jaamac oo ayeeyadiis ay ka soo jeedo beelaha Isaaq nasab ahaana ku abtirsanaya ayaa carabka ku adkeeyey laba jeer oo uu warbaahinta isaga soo daba noqday dheg ahaan iyo dhalasho ahaanba ay uga laandheer yihiin beelaha Daarood oo uu isagu afkooda ku hadlayay. Isimkan dhaqan oo si weyn Somaliland iyo beelaha Isaaq u weerara ayaan wax u jawaabo arkin tan iyo intii beeshiisa iyo Somaliland isku dhaceen, waxaana uu ahaa nin afkiisu mubaax yahay oo aan hadalkiisa wax weyn laga soo qaadin. Balse markii uu halkaa gaadhay waxa uu jawaab waafiya oo aamusisay kala kulmay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ay ood wadaag yihiin xugugaalla u ah dhalashadii Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo sheegay abtirsiinada uu sitaa Garaad Jaamac inaanay ahayn mid sax ah, taasina laga ogyahay deegaamada bariga oo dhan oo aanay ahayn wax qarsoon. Eedayntan oo ahayd mid miisaankeedu culus yahay ayaa aamusisay Garaad Jaamac ilaa iyo haatanna si duurxula mooye si toos ah ugumuu jawaabin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa aan ka labalabayn inuu dibadda keeno xogtan oo aanay dadku wada ogeyn, waxaana ay u faaftay si lama filaan ah, iyadoo uu Garaad Jaamac Garaad Calina noqday nin sir laga hayay oo la sheegay. Diriirtii labadan isim dhaqan ka dhexaysayna waxaa soo afjaray doodda buurbuuran ee ka timi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka ayaa markii hore la aragti ahaa garaadada iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante, isaga oo kasoo horjeeday xukuumadda Somaliland. Intii ay socotay diriirtii magaalada Laascaanoodna maalin kama uu baydhin aragtidooda, balse mar keliya ayuunbaa jawigu isbedelay markii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ka daba hadhi waayey beelaha Isaaq iyo Somalilantii ay ku kala hadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ilaa iyo haatan si weyn loo sii hadal hayo xogta culus ee uu dibadda keenay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo la isweydiinayo meel uu jaan iyo cidhib dhigay.